Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijka Dunida iyo Maanta oo Xasan Bariise uu soo saaray, qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjigana waxay sheegayaan in xilkii madaxweynenimada laga qaaday Cabdulaahi Xasan oo ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Xilka qaadistan ayaa waxay timid kadib markii kulan ay yeesheen golaha fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Soomaalida ee Dimuqraadiga ah ee Itoobiya. Cabdirasaaq Catoosh ayaa waxaa waraysi uu la yeeshay Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee Itoobiya, waxaana uu ugu horreyntii weydiiyey sida xilka looga qaaday madaxweynaha.
Guddiga fulinta shirkiisii uu yeeshay, sidaan kuu sheegay, laga bilaabo 26-kii bishan Sebtembar ilaa iyo 28-keedii, waxa uu go'aan markaasi kusoo saaray in guddiga fulinta xilkii uu kaayo ah xubinnimadii guddiga fulinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed iyo xubinnimadii golaha dhexeba islamarkaasi laga qaaday, islamarkaasna uu guddiga fulinta ku amray inuu iska xasilo xilkii madaxweynenimada Soomaalida, taas oo markaasi golaha dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bisha markaasi ay iyaguna cod buuxa ku ansixiyeen, isaga laftiisuna golaha dhexe hortooda markaasi uu ka qirtay inuu markaasi go'aanka guddiga fulinta uu hogaansanyay.
Marka taa micnaheeda waxa weeyaan Cabdulaahi Xasan ma ahan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya laga bilaabo maanta.
Laga bilaabo tan iyo markaas xilligii ay go'aamiyeen guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo ahayd shalay, iyo islamarkaas maanta oo ay ansixiyeen golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna sidii uu guddiga fulinta ku amray isaguna uu warqadda casilaada noo keenay, laga bilaabo maanta ma aha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliyeed Cabdullaahi Xasan.
Marka inkastoo idinka aad ku qasabteen waxyaabahan aad sheegaysana aad soo deliishateen, haddana dhinaciisa raalli ma ka yahay oo ma isagaa istiqaalada dhiibay?
Qofku shaksi ahaan kuma imanin xilka markaasi loo dhiibay. Xilku waxa weeye mid uu xisbiga markaasi aqlabiyadda ku guulaystay u dhiibtay, taasoo runtii isaga laftiisuna uu markaasi qirtay go'aanadaasna uu isaga laftiisu waan ku qancay yidhi. Marka markaan leeyahay go'aan iyo qaraar buu xisbigu ka qaatay, waxa weeye sidoo kalena xubinka laga qaato qaraarka waxaa la siiyaa fursad.
Cabdifataaxow, inkastoo adigu gudoomiyihii Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ah hadda aad noo qiraysood leedahay Cabdulaahi Xasan madaxweynihii kililka ama madaxweynihii dowladda deegaanka xilkii waan ka qaadnay, haddana waxaa jirtay isqaqabsi fara badan oo idinkoo koox ah iyo Cabdulaahi Xasan iyo qolo kaloo koox ah ay ayaamahanba isku hayeen maamulka dowladda deegaanka ee Soomaalida. Markastoo lama odhan karo kooxdiinnii dhinacan jirtay oo adigoo Cabdifataax ah, Cabdi Maxamed oo hoggaanka amniga ah, Daa'uud oo guddoomiye ku-xigeenkii ah ayaa isqabqabsigii ku guulaysto Cabdulaahi xilka ka qaaday.
Cabdirasaaq, waxaan rabaa inaan ku ifiyo inayna ahayn hadda sidaa xogta idinku soo gaadhay. Tusaale haddaan usoo qaadano, waxaa jirtay sida hadda idinka ruumarka idinku soo gaadhaya, arrimaha la isku hayaa ma ahayn arrimo shaksiya. Xisbigu had iyo jeer dhexdiisa waxaa ka jira isla halgan. Isla halgankaasi inta badan maaha mid shaksiyaad ku saabsan, waa mid issueska danta shacabka iyadoo laga duulayo la isku qabto. Waxaa laga yaabaa arrimahaan isku hayna waxaa kamid ahaa guud ahaan mararka qaarkood inaydaan xogta dhabta helin baa laga yaabaa. Arrimaha la isku qabsado waxa weeyaan intee lagu mas'uulku hawlaha nabadgelyada ka qayb qaatay, carqalad miyuu ku noqday, waxyaabahaasoo dhan dadka nabadgelyada ka shaqeeya in markaasi kasakow in taageero la siiyo, in iyaga laftoodii lagu noqdo si markaasi ka hor imanaysa ama lagu samaynayo jebin, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Dhanka kale in miisaaniyadda loogu talagalo nabadgelyada in lagu fuliyo in markaas iyada lafteeda laga xayiro, taasoo runtii dhiirigelinaysa dhaqdhaqaaqyada nabadiidka ee deegaankan ka socda. In sidoo kalena markaasi tallaabo aan laga qaadanin dadka nabadgelyada carqalada ku ah ay ku sifoobaan, hadday tahay markaasi inay gacansaar la leeyihiin xoogagga nabadiidka, haddii ay tahay markaasi madaxda dowladda iyo haddii ay tahay markaasi hantiileydaba.
Waxaa jira warar kaloo laisla dhex maraya oo ah in qoladiinan xisbiga dhexdiisa isbahaysiga ku ah ee adiga iyo hoggaanka amniga iyo guddoomiye ku-xigeenkaaga Daa'uud iyo mid ka mida inuu ku soo baxo madaxweynaha Cabdulaahi bedeli doona. Taa maxaad ka leedahay?
Runtii Cabdirasaaq, waxa weeyaan annagu hadda ujeedadeedu waa danta shacabka wey. Danta shacabka marka laga duulayana waxa weeyaan ciddii kasta ee xisbigayga ka mida, hogaaminta xisbigayga ka mida, laamaha kala gedisan ee aan u aragno danta shacabka xisbi ahaan, shuruudaha annaga xisbigayga noo yaalla ee shuruudaha meelaynta markaan hogaaminta dhisayno, ciddii markaasi aanu u garanno xisbi ahaan iyo hogaamin ahaanba ayaanu mustaqbalka markaasi anagu madaxweyne u sharxi doonaa.
Waxaa tiri waxyaabaha Cabdulaahi Xasan, madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida, aad ku eedaynaysaan inay ka mid tahay arrimaha nabadgelyada oo uu waxba ka qaban waayo qolooyinka nabaddiidka. Sidaan la soconno, muddadii Cabdulaahi uu madaxweynaha ahaana dadkii ugu faraha badnaa ayaa la xidhay, dadkii ugu faraha badnaa ayaa xukun lagu rido, maxkamad la keenay. Dhinaca hantida markaad ka hadashay, ganacsato fara badan ayaa leysinka lagala noqdo, lagu eedeeyey inay nabaddiidka ama qolyahan ONLFte dagaalka idinkula jira ay gacansaar la leeyihiin. Maxay tahay waxa intaa ka badan Cabdulaahi Xasan inuu qabto aad ka rabteen?
Saad sheegtay, hantiyey fara badan baa tidhi iyagana sidoo kale in maaragtay tallaabooyin laga qaaday way jirtaa runtii. Hawshaasina mid shaksiyaad shaksiyan ay markaa contribution ha ku lahaadaan, laakiin systemka fulinayay waxay ahaayeen nidaam markaasi xisbi ahaan annagu aanu ku hogaaminaynay, isla markaasna dowladda annagu aanu hogaaminayno aanu ku fulinaynay. Hawl markaasi collective ee mid shaksiyan uu markaasi Cabdullaahi Xasan uu ku fuliyey ma ahayn. Waxyaabaha hadda tallaabada laga qaatay waxa ahayd muddadii sanadka ahayd waxaa jiray taageero fara badan oo dowladda federaalku ay dowlad ahaanna siinaysay, isla markaasna xukuumad ahaan taageerada faraha badan ee dowladda federaalku ayna siisay sidii markaasi wax looga qaban lahaa dhanka nabadgelyada iyo sidii dhanka horumarka midha looga keeni lahaa. Guud ahaan kuwaasi ma ayna noqonin kuwo markaasi Cabdullahi Xasan uu natiijo ka keeno, waxay noqdeen kuwaas oo dhan kuwo uu ku guuldaraysto.
Cabdifataaxow, su'aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyey, Cabdulaahi Xasan ka hor 7 madaxweynea soo maray dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Intooda badanna waxaa lagu eedeeyaa musuq maasuq, karti xumo iyo waxyaabo kaloo waxaan hadda aad sheegayso ay ka mid yihiin. Goormaa laga yaabaa inaad heshaan madaxweynaha aad doonaysaan?
Waa su'aal fiican runtii. Waxa weeyaan nidaamka halganku sidiisaba waxa weeyaan waa joogta weeyaan, maalin wax ku joogsanaya maaha. Runtii xisbi ahaana annagu dad wanaagsan in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay hoggaankeeda qabtaan unbay markaa naga tahay. Beri kamaalin lafteeda ciddii markaasi ummadda mas'uuliyad u qaada, haddii iyaga laftoodu ay ka baaqsadaan xilkii loogu talagalay, mid tallaabada loo baahdo un xilkii uu ka qaatay noqonaysaa. Marka taa micnaheedu ma ahan in ay noqon doonto mid la heli doono qof ceebka saliima mar walba. Qofkii la keenay lafteeda wixii dhaliilaa mar walba si markaa isdaba jooga mid loo qiimeeya noqonaysa. Waad mahadsan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya oo ka warramay madaxweynihii gobolka Soomaalida Itoobiya Cabdulaahi Xasan oo xilka ay ka qaadeen golaha fulinta iyo golaha dhexe ee xisbigaas. Waxaana ugu warramayey Cabdirasaaq Xaaji Cabdirasaaq Catoosh.